Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa hortagay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Waxaa xarunta golahaasi kusoo dhoweeyey guddoomiyaha guddidaasi, Mudane Dayib Xasan Axmed. Guddoomiyaha iyo guddida ayaa wasiirka uga mahad celiyey sida uu u soo ajiibay yeedhmadii guddida.
Wasiir, halkan waxaa ku sugan guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaysa inta golahu uu fasaxa yahay, golahana u diyaarisa wixii warbixina iyo wuxuu ku shaqayn lahaaba. Iyaga ku yeedhay si ay kaaga waraystaan, maadaama ay jirto abaar ba'an oo ka jirta gobollada Somaliland oo dhan, si ay kaaga waraystaan waxqabadka wasaaraddaada oo ah howlihii qarankeenu ka wada shaqaynaynay, si aad war uga bixiso. Kusoo dhawo, wasiir.
Wasiirka biyaha Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaa ka digay ceelasha biyaha ee qorshe la-aanta ay ku qodayaan hay-aduhu, isaga oo sheegay in ay tahay dan gaar ah oo ay leeyihiin cidda wax loo soo dhiibaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in sanadkan la kordhiyey miisaaniyadda wasaaradda biyaha si loo daboolo baahida biyood ee dalka ka jirta. Dhanka kale, wasiirku waxa uu mid mid uga jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen mudanayaasha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan idiin sheegay in dhulka uu ceelashu ku kala badan yihiin. Sababtay ceelashu ku kala badan yihiin, waxyaaba waxaa jira hay-adahan iyo dadkan nala shaqeeya iyaga laftoodu dhib badan ay dalka ku hayaan baa jira. Waxyaabaha dee laynoogu soo dhiibay, hay-adaha laynoogu soo dhiibay, hay-adu wax ma caawiyaan, hay-adu deeq bixiyayaal maaha. Wax Somaliland lagu caawiyey baa soo mara. Markay hay-adaha waxaasi soo maraan, ceelasha way eegaan dhulka oo juqraafigiisa dhulka waa la hayaa, geologically waa la hayaa, biyihiisa waa la hayaa, surveygiiyo horaa loo qaaday. Dhulku isku mid maaha. Meelaha qaar baa biyuhu waxay jiraan 150, 120, 170. Meelaha qaarna dhulka hawdkan iyo dhulkan oo dhanna waxay jiraan dee waa laga yaabaa 400, 450, 500. Dabeedna hay-adihii mid walba intuu meelaha sahanka yar ku qorto qorshaha ee biyuhu dhow yihiina 150-ka iyo 160-ka ay yihiin ku qortaan bay markiiba intay calaamad yar ku dhejiyaan ayaa donated heblaayo, implemented waxaa fuliyey hay-ad hebla, dabeedna board yar bay ku dhejinayaan, waa kala yaacayaan. Taas waxay keentay in meelaha qaarna ceelasha ku bataan, dhulkii ceelasha dhaadheer iyo biyo oomanuu ka jiray biyaha looga baahnaana aan waxba laga qodin. Waa mashaakilka had iyo jeer hay-aduhu deeqaha laynoogu soo dhiibaa ay dhibka ay dalka ku hayaan bay ka mid tahay. Taas policy cad baanu ka samaynay. Ma jirayso overlapping iyo meel wax laga qoday oo iyada oo ay hay-aduhu eeganayaan faa'iidada yaree degdeg ah ee ugu jirta ama ceelka degdeg ah ee markiiba biyaha laga soo saaray ay dhul isu dhow laba ama saddex ama afar ka qodaan, iyadoo dhul aada u ballaadhanina uu oomana yahay. Halka ceelku 150-ka ama 160-ka uu ceelku biyihiisa lagu gaadhayo, haddii saddex ceel la isku daro ama laba ceel la isku daro, ceel dheer baa dhulka oomanaha laga qodaya, halkii meel ceel hore ku yaalay ama laba hore ku yaalay ceel kale saddexaad laga sii qodi lahaa. Taas waa taanu soo taabannay ee soo xaqiijinay waxyaabaha dalka meelaha qaarna ceelasha ku badiyey, dhul badanna ceelashii aanay ku oolin. Waa dano gaar ah oo dadka wax laynoogu soo dhiibaa ay leeyihiin. Qorshahaas waa qorsho aad iyo aad iyo aad aa u baahan yihiin inaa si weyn uga warhaysaan. Markaanu tallaabada qaadayna doonayna inaanu toosinana, inaad nagu taageertaan baanu doonayna, waayo dalkii wixii aynu lahayn waa lagu takrifalaya. Takrifalku maaha in la cuno oo qura, inaad wax meeshii baahidaha intaad kala cararto meel danyari kuugu jirto 50, 150 laga qodayo, toddoba hay-adood, siddeed hay-adood iska daba galaan, ummaddiina barharaadan yihiin. Taas waa arrin aad iyo aad u khalada. Digniin baanu wada gaadhsiinay, iminkana hortiinaanu digniinta ka gaadhsiinaynaa. Meesha baahida ahaa innagaa qorshaynayna, hantidana inakaa leh. Halkaynu dhinaano halkaas alla ciddii inaga hor timaada, dee waddankeenna inagaa leh, lacagtana inagaa layna siiyey, shaqadana waynu ka joojinaynaa. Haddaynu u baahanona dalkaba waynu ka saaraynaa. Qorshaha sanadkan miisaaniyadda waa la kordhiyey wasaaradda biyaha oo xukuumaddu way kordhisay, madaxweynahana amray in la kordhiyo si baahiyaha biyaha hadba wixii la qaban karayo looga qabto. Waxaa ku jira ceelal ilaa shan ah oo dhaadheer iyo balliyo waaweyn oo ilaa lix baa miisaaniyadda qaranka ku jira oo gobollada dalka oo dhan loo qorsheeyey in laga qodo.
Waxaa jira iyana ceelal kale oo 6dii bilooda u dambeeyey ilaa 10 oo aanu ilaa 4tii bilooda u dambeeyey aanu qodnay.
Mudan wasiir, halkan waxaynu maanta dee isku wareysanaynay warbixintii qaranka aad u haysay. Annaguna waxaanu kaa wareysanaynay dee wixii aanu qaranka u hayno xaq u lahayn. Warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayaadna siisay oo meel walba khusaysa. Warbixinta aadna siisay, insha Allah, waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha. Warbixintaadana golaha dhexdiisa waad ka arki doontaa sida ay u shaqayso. Wasiir, aad iyo aad baad mahadsantay.